Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt.
Waxa gadaasheyda waa Ikraan Tahliil Faarax, waa walaasheyda.
Akhyaarta hawada nagala xiriirta isaa la socoteenba barnaamijkeena meesha uu marayay, kiiskii Ikraan Tahliil halka uu marayay, inay nooshahay, inay dhimatay, in Shabeellooyinka laga helay, in la guursaday, inay uur leedahay, barnaamijyo fara badan, ehelkeedoo hadlay, ayagana xogo badan ka bixiyey, waxyaabo badan iska soo daba dhacay. Marka waxaa ila falanqeyn doona barnaamijka saaxiibka Cukaash. Waxaan rabaa su-aalo fara badan inaan kaa weydiiyo, Cukaash. Barnaamijkan soo wada laabtay oo mar walba mar ka dambe soo noqonayo, xagoo Ikraan Tahliil kiiskeeda ku dambeeya? Say wax yihiin, Cukaash? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Gooni, marka hore waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Ikraan Tahliil Faarax, arrinteeda mataqaana wejiye cusub oo hor leh iyo mataqaana yeelanaysaa. Waxaa soo baxay dhowaan gabadhaas inay nooshahay. Familka ama ehelka gabadha oo hadlay waxa ay sheegeen gabadhooda marka horeba inay tuhunsanaayeen inay nooshahay, laakiin aysan haynin gabadhooda geeri iyo nolol midna aysan ku hayn, qabrigeeda aysan arag, meel ay ku nooshahay aysan ogeyn. Laakiin hadda ay doonayaan ninka la yiraahdo muxuu ahaa Qarandoon iyo mataqaanaa iyo ninka kale asa mataqaanaa Gurmad Qaran baan ka wadaa iyo Difaaca Qaran, labaduba ay sheegeen gabadhaasi in ayaga meesha ay joogaan hilaan ay kasoo jeedaan, in gabadhaasi ay ku arkeen ayna joogto, caddaymihiin ay hayaan. Marka markii filinkaasi ay soo saareen, waxaa soo baxay in gabadha ehelkeedii inay hadleen ayna yidhaahdeen haddiiba arrintaasi ay jirto, marka horan annaga tuhunsanayaal aan ahayn, waxaan doonaynaa gabadha annaga in aan helno geeri iyo nolol intaba. Waxayna ka dalbanayaan labadaas nin ee arrinta mataqaanaa marka hore soo hintisay ama baraha bulshada keenay inay keenaan cadeymaha ku saabsan gabadhaasi sidii lagu heli lahaa. Waxyaabaha kaloo cajiibka eh waxaa weeye dad badan oo gabadha aan la dhalanin, aan waxba u ahayn, ay qaraabo ahayn, xataa isgaranaynin, inay kasoo hadlaan oo ay leeyihiin Ikraan annaga nala dhalatay. Dadka qaarna ay leeyihiin Qaali Maxamuud Guhaad gabadhan maba dhalinba. Taana mataqaana dood kale ayadana yay furtay. Laakiin muhiimaddu guud ba waxay tahay in gabadhaasi sidii nimankaasi ay sheegeen inay nooshahay, laakiin ehelka gabadha waxay dhi annaga si walba ay noqotaba waxaan ka rabnaa geeri iyo nolol miday noqotaba dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa villada Fahad iyo Farmaajo oo xilligaasi meesha wada xukumayay, in gabadha annaga ee meel noogu sheegaan, maadaama amniga dalka iyaga xilligaasi ay xukumayeen.
Okay, Cukaash, waa mahadsan tahay. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho ku sugan yahay? Fahad Yaasin dalka uu ka baxay. Haddii baaq loo diro iyo haddii kale ma yeelayo. Isagoo magaalada Muqdisho joogo ayuu baaq iyo wax walba loo diro uu diiday. Marka ma kula tahay Fahad Yaasiin inuu arrintaas ka jawaabayo, maadaama uu ku eedeeyey Mahad Salaad iyo Rooble iyo gruubkiisa inay gabadhaas ay dileen? Ma kula tahay inuu haddana soo jawaabayo ama dhihi karo gabadhi waa nooshahay?
Maya, horta suurtagal ma ahano. Waxay ku noqonaynin horta arrinta gabadhan siyaasad baa mataqaanaa yaysan ka marnayn marka hore iyo haddaba. Marka hore waa la siyaasaday oo lagu orkacsaday, doorasha lagu galay. Haddana dowladda Xasan oo iyada lafteeda marka hore doorashada kusoo gashay gabadhan iyo haddana waxqabadkeedii iyo ayada lagu duminayaa. Saas daraaddeed Ikraan marna cadaalad ma heli karto. Hadday nooshahay, hadday dhimata, labaduba midna ma helayso. Waxayna u heleynin waddanka qareeno sax ah ma laha, oo ma laha mataqaanaa muxuu ahaa wax hogaaminayo, maxaakiim mataqaanaa maxkamada madaxa bannaan ma lahan. Saas daraaddeed marka gabadhan suurtagal ma noqon karto inay hesho oo ay tiraahdo Fahad iyo wixigii. Fahad wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble, Alcadaala iyo Mahad Salaad, Mahad Karate inay ka dambeeyeen gabadhan shirqoolkeeda, iyadoo la og yahay ehelka gabadha. Waxaa la rabay marka iyada marka arrintii loo sheego in labadaas dhinacba ay ka raadsadaan gabadha. Laakiin hooyadii marka way soo fadhiisatay sidii dad social media oo annagoo kale ah intay usoo fadhiisatay iyo waxay tihi fiiri, Fahad wuxuu leeyahay gabadheeda saan ka rabaa iyo wixii la mida. Suurtagal maaha. Ragga ayaga lafta waa tuhunsanayaal, waxbaa lagu tuhmay, qeyb bay ka yihiin kiiska. Marka waxaa la rabaa in gabadhan kiiskeeda maxkamad caalami ah loo gudbiyo, sida hooyada ay horey u sheegtay, ay tiri aniga mataqaanay cadaymihii wixii waan haystaa, waxaana u gudbiyey ICJ, iyadana mataqaana ka war sugaynaa. Fahadna ma imaanayo Muqdisho inta mataqaana Xasan uu joogo. Farmaajona dee ninka dambi geystay isaga mataqaana maba ahano, nise ma xukumaynin oo mataqaana kor buu madaxweyne ka ahaa, laakiin hoos dadka xukumayay waxay ahaayeen ninka la yidhaha Fahad Kulanajiis iyo ninka hadda mataqaana ah isna xildhibaanka ah Yaasiin Farey, inkastoo xataa kulanaasna uu xildhibaan yahay. Haba ahaataba intaba haddii ehelka gabadha iyagoo isku xiran iyaga xildhibaanadooda ay dhahaan labada dhinac ee baasha ay hadda ku foorarto yaan ka doonanaynaa, maxkamaddana waan la aadaynaa. Fahad wuxuu haystaa cadaymihii oo dhan oo maxkamadaasi yuu la tegey. Saan wada ognahayna 2 maalin ka hor sirdoonka dalka Turkiga waxay la wareegeen Fahad Yaasiin amnigiisa, meel khaas ah oo u dhow sirdoonkooda yay dejiyeen. Ciidama ilaa 100 gaarayana waa la siiyey, halkaasa lagu ilaalinaya, wixiisana wuu haystaa.
Marka ma kusoo noqonayo dalka. Haddii ehelkan ay maxkamadda ICJ u gudbiyeen, adduunku isku wada xiran yahay, qaab loo xallin karana way leedahay. Marka iyada cadeymaha meesha waa la geen karaa, laakiin intuu Fahad soo qaata cadeymihiisa ma la imaan karaa Muqdisho, waayo waa la dili, waa la khaarijin, waana la ogyahay wixii ka dhacay oo Jabuuti, waan la wada soconnay. Dowladda Imaaraadka Carabta inay dishay isku dayeysay, laakiin ma suurtagelin. Saas daraaddeed Muqdisho ma imaanayo. Ehelka gabadhan waxaa loo baahan yahay in cadaaladda gabadha ay si sax ah ay ku raadiyaan, laakiin aysan ku raadinin muxuu ahaa hal dhinac keliya aysan ku raadinin. Eedda Mahad Salaad bay dul foorartaa, Rasaare dul foorartaa. Mahad Salaad maanta isagaa ma taqaannaa NISA haysta, cadaymihii uu sheegayay uu soo wadayna ha keeno.
Okay, Cukaash, waxaan kaa rabaa warka Fahad Yaasiin uu ka hadlay. Waxa aniga waxbaa iiga baxay markii uu yiri waxaan ka codsanaa saraakiisha NISA oo aniga ila shaqaynaysay inaysan sirta dalka la wadaagin Mahad Salaad. Taasoo kale aniga war baa iiga baxay, sababtoo waxaan isleeyahay saraakiisha NISA ee ka hoos shaqeynaysa Fahad Yaasiin xogo badan maadaama ay og yihiin inuu diidan yahay inay Mahad Salaad la wadaagaan, Mahad Salaadna oo xogo badan saas ku helo, hadhowna sirta oo banaanka soo dhigo oo baasho ay Fahad kusoo laabato. Taas ma leys oran kara miya?
Horta aan kuu sheego, Fahad intii uu xukumay NISA wuxuu ku xukumay lacag. Xaqadamkii laga hadlo, lacag waalan oo Qadar ay soo siisay yuu ninkan yuu haystay. Qof kasta oo la shaqaynayena malaayiin doolar baa la siinayay, waana la ogaa. Lacaga fara badan buu siinayay. Mahad Salaad haddii ma taqaannaa lagu tuhmay Imaaraadka, isagana lacagta hala imaado. Nimankan sirtooda ma taqaannaa banaanka keenayaan, way waxay u naxayaan ma laha. Muqdisho annaga waan ognahay, waxaa xildhibaan noqo, madaxweyne noqo, askari noqo, dhammaan waxaa lagu wada shaqaynayaa shilinka iyo doolarkaas shaqaynayo. Haddii lacagtaada aad bixiso, xog waa helaysaa muhiim oo dhammaystiran. Shaab baa ku siin, waxaa ku siinaya kuwa NISA, waxaa ku siinaya meeshaad oga baahta, dhammaan waa ka helaysaa. Laakiin haddii ma taqaannaa aad noqoto qof gacan adag oo waxba aan bixinaynin, hadalka si uu sheegay muxuu ahaa ninka la yidhaha Fahad way noqon kartaa wax ma taqaannaa oo kutusinaya caddayma ah in uu diidan yahay. Waayo qofka markii uu shirqool uu sameynayo keligii ma fulin karo, wuxuu u baahan yahay la taliyaal. Marka ayada arrintaas jaangooyo kadib, waxaa loo baahan yahay qorshihii markii la fulin lahaa dadkii fulin lahaa yaa loo baahan yahay. Markii la fuliyo, meeshii lagu fuliyey dadkii fulinayay iyagana ma taqaannaa waa waddo dheer wey silsilada. Marka silsiladaas oo dhan Fahad ma soo xiri karo. Marka silsiladaas si u soo xirmin, waa in Mahad Salaad uu ka faa'iidaysto, haddii asaga uusan kiiskan waxba ku lahayn, in uu mataqaana lacag ku furdaamiyo kiiskana mataqaana uu helo cadamihiisa dhammaystiran.
Cukaash, waa mahadsan tahay. Hadda Mahad Salaad maanta wararka naga soo gaarayo, saraakiisha NISA ee ka hoos shaqeynaysa Fahad Yaasiin ayuu xogo badan ka helay, macluumaad fara badan ayuu diyaarinayaa. Marba mar ka dambeysana xogo zaa'id ayuu helaya laleeyahay. Qaabku ku galay iyo qaabku ku helay ma garan karno, laakiin waxaa laleeyahay xogo badan ayuu hayaa. Mar dhowna waxaa laga yaabaa inuu NISA banaanka soo dhigto xogta gabadhaas oo dhammaystiran. Marka ayada naftigeeda maxaa is leedahay?
Waxaan isleeyahay haddii arrintaasi uu sameeyo oo cadeymaheeda la imaado, maxkamadda u gudbiyo, gabadhan feelkeeda si Yaasiin Fari hore uu noogu sheegay, waxay taallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama gabadhan ay sarkaalad ciidan ay ahayd. Waxaa kaloo ay taallaa maxkamadda mataqana gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa la rabaa marka ayada cadeymihii in intii la keeno kiiskaas hor loo dhaqaajiyo yaa loo baahan yahay. Mahad Salaadna haddii arrintaas uu sameeyo, wuu iska beriyeelayaa dadka Soomaaliyeed, mataqaana kalsooni uu ka helaya haddii wax sax ah uu keeno, gabadhaasina cadaaladeeda mataqana nolol iyo geer horta la sheego marka hore la helo. Taas haddii ay dhacdo, kalsooni fara badan ayuu mataqana ayuu heli doonaa, hor buuna u socon doonaa. Laakiin haddii ay noqoto mataqana Fahad iska dhici isagana, taasi ma socon karto.
Okay, Yaasiin Farey ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo ninkan la yiraahdo maxaa la dhahaa Fahad Yaasiin way kala hadleen. Marka maadaama ay kala hadleen oo Yaasiin Farey asaga wuxuu yidhi gabadhaas xogteeda waxaa haysa NISA, NISana ka tirsaneed. Ninkan la yiraahdo Fahad Yaasiin wuxuu yidhi NISA gabadha maba ka tirsanayn. Marka taas naftigeeda soo shaki ma dhalin karo, maadaama midna uu leeyahay NISA ku jirtay, midna uu leeyahay NISA noogama tirsanayn, annaga nooma diiwaan gashanayn?
Horta inaad daawanaysay ma ogi, Yaasiin Faray wareysigiisa xoogaa khalkhal iyo cabsi baa ka muuqatay. Nin aad aan isku kalsoonayn yuu mataqaanaa yuu ahaa, sida Fahad oo kale mataqaanaa ma ahayn. Marka saas daraaddeed waxaa dhici karta Fahad gabadhan aqoon buu u lahaa oo reerkooda iyo familkooda kulli wuu garanayay. Saas daraaddeed NISA way ka tirsaneed, laakiin wuu inkirayey. Wuxuuna u inkirayeyna kiiskan cadeymaha u haystay iyo baalkigii si aysan isaga usoo noqonin, waa in marka hore uu yidhaahdaba maba ka tirsaneen. Ma ka tirsan markii la leeyahay, ID kaarkeeda, xilligii la shaqaaleeyey, mishaarkii qaadanaysay dowladda, dhammaan waa la tiri leen karaa. Markii la tiro hadhow wax xog ah oo ku saabsan in NISA ka shaqaynaysay ma soo baxayo. Haddii uusan soo bixin, meesha ka soo bixin, waxaa cad marka ayada gabadhan inay bannaanka joogtay, shaqadoonna ay ahayd. Marka hadalkaas marka cadeymahaasi oo ku tusinayo mataqana dhammaan in lasoo baabi'iyeyna, iyada mataqana waxay tahay cadeymo hor leh oo ku tusinayo in kiiskan gabadhan horay gadaal la baabi'iyey, lagu siyaasadeeyey oo mataqana kiisas fara badan ay mareen.
Haddii mataqana maanta qofka la dilay uu nin ahaan lahaa, waxaan mataqana kama dhici lahayn, laakiin dumar weeye. Dumarna markii la dilayo kufsi baa ka horeeyo, jirdir baa ka horeeyo, dhibaato badan mataqana qof yuu marayaa. Saas daraaddeed qofkii xataa dhalayna ma yeelayaan iyo dadkii kasoo jeeday. Marka kiiskan wejiyo cusub oo fara badan yuu yeelanaya. Waxa marin habaabiyo kow wax ka ah xildhibaankeeda Amiin Jeesow, isaga mataqaana labada jeer hadlay, marna mataqaana nisa yiri waa waxbay tusaan cadaymo, way ku saxan yihiin, marna ka hor yimid. Marka adeerna uu yahay gabadha ogow, oo xataa ilma adeer asaga mataqaana asaga ninka la yirahdo muxuu ahaa Tahliil Faarax.
Waa sax. Okay, Cukaash, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadan iyo barnaamijyadana dambe intaan ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijka YouTube-keena. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana la wadaaga. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.